Iyadoo ay dunidu idil ay haatan ay u midoobday ka hortegidda faafidda caabuqa COVID-19, ayaa waxaa inta badan lagu dadaalaa haatan sidii loo yareyn lahaa faafidda iyo waxyaabaha keenay in cudurkan faafo. Dhakhaatiirta ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwa saameynta uu ku yeesho goobaha ay ka howlgalaan ee caafimaadka. Magaaladani Mombasa ayaa isbitaal deegaameedka lagu magacaabo Judda waxaa lasoo gaarsiiyey agab caafimaad oo loogu talagalay in dhakhaatiirta isbitaalkan ka howlgala, oo ah goob lagu baxnaaniyo dadka uu cudurkan uu soo rito, ay helaan qalab ay kaga gaashaantaan faafidda cudurkani. Wasiirka caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa, Godfrey Nato, ayaa waxauu ka guddoomay hay-adda lagu magacaabo Carolina for Kibra, oo loo soo gaabiyo CFK, qalab caafimaad oo ay ku kacday lacag gaaraysa 3.5 milyan, kuwaasi oo loogu talagalay in dhakhaatiirta isbitaalkan ka howlgala ay kaga gaashaantaan faafidda caabuqa COVID-19. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay qalabkan caafimaad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa. Agaasimaha guud ee hay-addan CFK, Henry Omala, ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay tillaabo bilow ah, islamarkaana ay ilaa sideed ismaamul goboleed oo dalka ka tirsan ay ku gaarsiinayaan qalabkan mid la mid a.
And ours is just a very proud moment to partner with Mombasa County and the sub-counties here to bolster the efforts around.
Annagu aada iyo aad baan ugu faraxsannahay xilligan, maadaama aanu la wadaagayno ismaamul goboleedka Mombasa iyo waxda hoose ee ismaamul goboleedka oo halkan jooga, annagoona qaybinayna qalabkan ka hortegidda caabuqa COVID-19.
During this difficult times to ensure that all of us are safe and can feel free to
Inta karaankeenna aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waadna ku mahadsantihiin dhammaan howlwadanada caafimaadka, kuwani oo si hagar la-aan ah howlahooda shaqo u qabtay xilligan adag si ay u xaqiijiyaan dhammaanteen inaanu bad qabno si aan u gudano howlaheena shaqo ee maalinlaha.
Who tirelessly work during this difficult times to ensure that all of us are safe and can feel free to continue with our day-to-day activities.
Wasiirka caafimaadka ismaamul goboleedka Mombasa, Nato, ayaa waxa uu isna sheegay inay haatan ay ku dadaalayaan sidii loo badin lahaa tallaalka cudurka COVID-19, oo uu sheegay inay haatan maalmihii ugu dambeysay ay si weyn ay kor ugu qaadeen dadka lagu tallaalayo tallaalkani.
And one of the measures that we have actually started rolling out is the community outreach. So you will see us being involved a lot in getting
Tallaabooyinka dheeraadka aanu qaadanay si aanu u badino tallaalka waxa uu yahay in aanu qeybaha kala gedisan aanu bulshada ka qaybgelino, iyadana arrintan ay kor usii qaaday meelaha aanu gaarsiinayno tallaalka. Tusaale ahaan, asbuuci aanu kasoo gudbinay dhab ahaantii waanu ballaarinay howlaheena, waxaana la socotaan inaanu qeybo ka mida sida Majengo kale aanu gaarsiinay tallaalkan. Asbuucan sidoo kale waxaanu tegi doonaa meelo kale oo dheeraada.
And I think these outreaches we started last week, I'm sure you must be aware that we had one in Majengo. This week, I think we are rolling them to another place.
Magaalada Mombasa ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha uu saameynta xoogan uu ku yeeshay cudurka COVID-19, iyadoona sanadkii aana kasoo gudubnay xaafado ka mid a magaalada Mombasa la saaray go'doominay xayiraad dheeraada, maadaama uu si dheer uu cudurkan ugu faafayay magaaladani Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.